Iyadoo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga Puntland, kaasi oo ay ka qayb galeen ergooyin ka kala socday gobolada Puntland ay ka kooban tahay. Shirkaasi iyo waxyaabihii looga hadlay ayaa waxaa soo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Haylaan, Bootaan Axmed Bootaan. Waxa uuna sheegay in madaxtooyada cusub ee magaalada Gaalkacyo uu ka dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali, ay muhiimad weyn u leedahay ummadda reer Puntland.
Waxaa kaloo kamid ah yani horumarka muuqda, madaxweynuhu shalay wuxuu dhagax dhigay, siaad arkayseen, madaxtooyada Gaalkacyo aan hore u jirin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo xiray shirweynihii wadatashiga ee Puntland oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oo muddo kooban socday, laakiin mawaadiicda uu xambaarsanaa ay ahaayeen kuwo aada iyo aada loo soo abaabulay, looga shaqeeyey, loona soo bandhigay. Run ahaantii waa wax lagu farxo. Waxaa soo dhami waxaad moodaa inay yihiin horumar wanaagsan oo la higsanayo, bulshaduna ay heegan u tahay sidii ay maamulkooda, dowladooda ay gacan u siin lahaayeen. Waana arrin runtii aad iyo aad loogu farxo, qiimana badan. Waxaa kaloo muhiim in la xuso in uu madaxweynuhu uu hadda wado iyo maamulka dowladda dhexe intuba ay ku mashquulsan yihiin dib u habeynta ciidamada, sida ciidamada daraawiishta iyo booliiska, oo iyagana dhowaan tababar loogu furay gobollada Puntland oo dhan kuliyadda Carmo oo in muddaa xirnayd. Waxyaabahaas horumarka laku soo xooriyo waxaad moodaa inay yihiin horumar weyn oo maanta la taaban karo. Run ahaantiina waa taageeraynaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo muhiim ah in la xuso horumarinta xagga waxbarashada, caafimaadka. Ood ogtihiin maanta caafimaadkeena ma lahaan jirin gobolladeenu waxyaaba muhiim sida iskaanka iyo wixii la mid ah, oo maamulku uu ku dhiirigeliyo bulshada ganacsatada ah ama doctoriska ama dhakhaatiirta caafimaadku inay la yimaadaan qalab tayo leh oo xagga caafimaadka wax ka tara ummaddeena. Waad ogtahay kharash badan bay ku bixi jireen, Malaysia aadaan, Ethiopia aadaan, laakiin maanta Garowe iyo Gaalkacyo ka helayaan. Waa waxyaabaha runtii lagu faani karo oo muhiim in la xuso. Waxyaabahaas oo dhami waa muhiim. Waad ogtihiin xagga waxbarashada markaan eego, arday fara badan ayaa waxay helaysaa oo loo ballan qaaday oo wasaaradda waxbarashadu ay gacan ka geysanaysa aada iyo aad inay helaan waxbarashooyin ama waxa loo yaqaan boorso studio ama waxbarasho bilaasha oo dibadda lagu qaaday Ethiopia, Sudan iyo meelo kale oo ka baxsan Geeska Afrika. Waa wax muhiim iyo ku dhow la taaban karo. Marka maasha Allah, aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Guddoomiyaha degmada Buraan ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ku tallaabsatay horumaro dhanka dib u dhiska wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee Puntland.
Inaan wax ka taabto insha Allah ama wax ka xuso. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland, mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo tartankiisii doorashada halku dhigiisu ahaa isbeddel doon. Marka la eego howlaha cuslaa ee hor yaallay iyo sida muddada kooban ee uu joogay uu uga gudbay iyo horumarinta muuqata ee mustaqbalka wanaagsan ee ifaya, ayaa rabaa inaan wax yar ka tilmaamo insha Allah. Marka la eego horumarinta dhismayaasha waddooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda, eerboorka iyo wixii la mid ah oo la odhan karo kaabayaasha dhaqaalaha oo madaxweynuhu muddo ku taamayay oo si wanaagsan u socda. Eerboorka Boosaaso waad ogtihiin, kan Garow waa la bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas iyo kuwo badanba waad ogtihiin. Maanta Gaalkacyo horumar ka socda in guryihii dowladda oo 25 sano dad shacbi iska haysteen muddo kooban oo 7 cisho gudahood ah ay uga baxeen. Runtii shacabkaasna waa mahad celinaynaa. Maamulka isku dayey inuu dhulkaa baneeyo dibna u dhagax dhisona waa wax lagu daydo oo aada iyo aada u qiimo badan. Waxaa kaloo horumarinta ka mid ah bilicda iyo habeynta ama dib u habeynta magaalooyinka, oo magaalooyinkanu ay ahaayeen kuwa isku dhex daadsan oo iska ah ilaahow meel uun ii banay aan dego, oo waddooyin iyo design aan lahayn ama town plan aan hore u lahayn, oo maanta madaxweynuhu iyo dowladdiisa cusub ay ku baraarugeen, bulshadana ay ku tirtirsiiyeen inay qeyb weyn ka qaataan habsami u socodka dhismayaasha waddooyinka iyo bilicda magaalooyinka.
Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, degmada Buraan ee gobolka Haylaan.